Kadamba uma soo naqan. Wuxuu yiri, niyahow, dadkaadi axadheen wuu xun yahay ninkaas, wuu xun yahay.
Marar badan haddaad maqli jirtay intaan caafimaadka qabay ayaa lay rabay, ama tol, ehel, qaraabo iyo dadkuba waxay ku jecel yihiin intaad qof nadiifa oo caafimaad ahaan xubnaha dhammaystiranaad tahay, iyadoo muuqaala maanta idiin wadaa. Ninkan dhallinyarada ah ee Awees Axmed Maxamuud dhibaato ayaa ku dhacday 2010-kii. Madfac ayaa saameeyey, mataqaan magaalada qaraxyadii balaayada dhaceysay. Wuu naafoobay, xaaladna wuu galay, isbitaalka Daynina la iska dhigay. Kadib markii dambena isbitaalka si marba waxba lagu qabanayo waa soo baxayay. Hadda xaalad wuxuu ku jira aada u xun, waxauna leeyahay dadkuwii igu dhow xataa ma rabaan.
Ebel amsataa isku aadin ka lah, isku aadin ka lah, isku aadin ka lah. Marka aniga xaanaday, anaa xaanaday, baarka la iska yeelay.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Marar badan haddaad maqli jirtay intaan caafimaadka qabay ayaa lay rabay, ama tol, ehel, qaraabo iyo dadkuba waxay ku jecel yihiin intaad qof nadiifa oo caafimaad ahaan xubnaha dhammaystiranaad tahay, iyadoo muuqaala maanta idiin wadaa.
Saas haddaan Ilaahay ku aqaanaa ayaka dadkan kuwe oo nin dhalo waalidkii iyo dadkii xigo oo wax ayaga qabto asiyaysa iga hor istaagayaan. Ebel amsataa isku aadin ka lah, isku aadin ka lah, isku aadin ka lah. Marka aniga xaanaday, anaa xaanaday, baarka la iska yeelay.
Ninkan dhallinyarada ah ee Awees Axmed Maxamuud dhibaato ayaa ku dhacday 2010-kii. Madfac ayaa saameeyey, mataqaan magaalada qaraxyadii balaayada dhaceysay. Wuu naafoobay, xaaladna wuu galay, isbitaalka Daynina la iska dhigay. Kadib markii dambena isbitaalka si marba waxba lagu qabanayo waa soo baxayay. Hadda xaalad wuxuu ku jira aada u xun, waxauna leeyahay dadkuwii igu dhow xataa ma rabaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Awees Maxamed Maxamuud aa la yidhahdaa. Dhibkan wuxuu isoo gaaray 2010-ka oo dhibkan isoo gaaray. Markuu dhibkan isoo gaaray oo xilli waxay tahay ilmihii u shaqaysanay oo ilmihii uu meelaha uu quturyoonka u raadsanay, quturyoonka anuu raadsanaya, amar alla yimid, amar alla qabtidii karta male. Adoo sida tahay axaa maaday dhibkan uu soo gaaray, dhibka soo gaaray, dhibka soo gaaray intii meelahaas ka socday meel laha biseeja cashaneero meel laha ku soo gaaray. Dhibkan markuu Cabdirashiid soo gaaray meel takhtarna ma jirin. Waxaa la aaday isbitaal Daniel, isbitaal lahay isbitaal Daniel daawo lii aaday. Halkaas bilood ha isku soo daaweeyey, waa soo baxay. Ka dambe hal isbitaal la aaday. Isbitaalka dambe aad tegay, wuxuu niyow Soomaaliya wax lagama qaban karo, Soomaaliya wax lagama qaban karo. Waxaa la rabaa in aa meelahaas daawo aadid. Meelaha aaditaankeeda aan jeebkii wax kuma jiro. Ninka hadduu jeebkiisa wax ku jiro nin ragaya waa iska joog, meelaha iska joog, iska joog. Ka dambo meelaha iska socday. Ka damba dabkan soo gaaray darbeesada joojiyo joog saa meelaha u jooga. Kabacdi sariiraha kusoo aruuray. Sariirta hadaa kusoo aruuray, alxamdulilah, Ilaahay maanta iska leh. Waa la joog, waa la joog, waa la joog, si loo joog loo joog. Dadkan deriskan waxuun inay isku kaa dardaraan ee marmar ii keenayn haddaa ku aadaay. Hadda alxamdulilah, khayr Allah siiyo. Xaladan xaladan oo qoyneyd islaan ee diyaale, Ilaahay ajiraasiya, waxuun bartood isoo ururshan waa ii keeneen, ajir Allah siiyo. Waa la joogay. Haddana qafta bilaadan oo wax siiyeysa ma diidan. Waan rabaa, waxaa rabaa guriga anaa deganahay oo ilmaha dad darisaa ii dhisay sanadkiisa, deedaa ii dhisay, dad waalidaa ii dhisay, ilaa hadda ilaa waalidkeeda ilaa hadda taakulay. Waa fiishi Ilaahay ku aqoonsaday shibaa iska joogay, waa iska joogay. Dadka ani dhalay oo waalidka ani dhalay halkaas iga fiirinaya, way fiirinayaan. Mid ma joogaa Luuqan ka bax. Qarax waa oo bakaara duqa jira waaye. Fooriyaasha duqa jira waaye. Saas haddaan Ilaahay ku aqaanaa ayaka dadkan kuwe oo nin dhalo waalidkii iyo dadkii xigo oo wax ayaga qabto asiyasa iga hor istaagayaan. Ibn cunsudaa isku aadin ka lah. Isku aadin ka lah. Isku aadin ka lah. Marka aniga xaanaday anaa xaanaday baarka la iska ilaaliyay. Hadda ana saacaddaa kula hadlaa xala wallaahi madaxa xanuun xanuun ma xanuunkaas.
Intaa waxaa dheer in dhaqaatiirtu ay sii leeyihiin horta dhaqaatiirtu dadka lama tashtaan miya mise waa saxa umaleyna wixii sharci waa haddii lagu yiraahdo waa sax in runta lagu sheego. Qofkii oo lambarkiisii la qaaraamay waxay leeyihin dalka wax lagama qaban karo, dhowr intaasoo kuna u baahan tahay, dibadda lagu qaada. War qofkan subxaan Allah, waana mar si loo fiirino qofka dalka wax looga qaban karin loogama qaban karo, waa sax. Saas ayay ku dheheen, dibadda ayaa u baahan tahay dheheen. Waa qof jaynankiiba gabay.
Hadda waxaas warkaas iyo iska dhawaad, alxamdulilah. Waxaa rabaa Ilaahay subxaana watacaala dadka Soomaaliyeed meel alle meel joogaan inay ii gargaaraan. Waa kaasaa waa la isku nacaa ebel ebel dadka kana dadka wuxuu been waaas adduunka qofta ku ama hadda isbuucan dhexdiisa habeen habeen wadi wiil aan dad ii xigo aa ii yimid. Wuxuu ii yimiday inuu yimid ninkaasaa jirnaa layidhi dadaa soo wakiishteen oo cidda ay yiri. Hadduu yimid ka dambe iguma soo noqon, ka dambe iguma soo noqon. Wuxuu yiri niyahow dadkaadi axadheen wuu xun yahay ninkaas, wuu xun yahay. War dadkaa maa xoogosmasana ay qabays niman yahow qofta Ilaahay taqaan oo qofta bani'aadan wax ay qabato. Aniga dadka Soomaaliya waa Soomaali, dadka Soomaaliyeed wax ay qabtaan. Lamarkii furaa 6 waaye 57 24 81. Furaa 6 57 24 81.
Lambarka halkan ku qoran isagaa iskale. Bishan waa bil aad sadaqadu u wanaagsan tahay, war hala caawiyo. Aniga lacag ii soo dira aan u sii diro idin dhihi maayo. Lambarkiisa meesha ku qoran ee u madax salaaxa u duceeya, waxaa sii kartaana siiya. Aaway walaalihii muxsiniinta ah, ha loo daato.